Marka Mursada, wake up yaakheeyo. Amnigiina geejiya, iska warhaaya, wax istara, walaalka ayaan lagaa iibsan. Kolley anagu da weligeen Mursado lama kala gadanine. Markii lagu arko inaad isku duuban tahay, xataa meelo badanaa lagaa soo geli karaa, kula dhashaa la gadan karaa oo lagaa weecin karaa. Laakiin waxaan ku dhaaran karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Mursadaha ku jiro, wiilasha ku jira, xataa ani waxaan ku dhaaran karaa inaysan Khayre aad uusan nin Mursadaha uusan yeelaynin. Ma fahmaysaan? Marka laakiin waxaa loo baahan yahay ciidan Mursadaha u gaar ah oo sax ah. Wax kaleba ani waxaan bataaganahaba, saacaddan laga bilaabo waa inaa wake up callkiinu waa inuu si fiican u shaqeeyaa. Tan wake up call ha idiin ahaato. Waxaa samaynaysaan, Mursadow, dal iyo dibad meeshaad joogtaanba, saacaddan laga bilaabo, saacadan laga bilaabo, saa isku difaaci lahaydeen le dhaqaalaha la geliyo. Berri mar kasta waa lagu soo doonanaa. Adi waa arki doontaan, Mursada dad muu dulmiyaa, waa lagu soo doonanaa. Inaadan cid kale u baahan, ilaa dadkan waxba isuma tihiin, moogto isku xoogaad kula joogtaa. Mursade saacaddan laga bilaabo, hadda ka hora Mursade la go'doomiyey, sheekadan Kuwaitka ah oo Mursadaha lagu bililiqaysan jiray oo kartoonka baastada loo malaynayo lacagtu kasoo daadahays, Mursada amaan daranaa, maal jecelaa, maal badanaa ay dhahayeen. Kaarta la jeexay ahayd inaysan isu gurmin oo la kala xirxiro. Ay Mursada waxba ogeyn aa la kala go'doomiyey. Wardhiigle inta kuwa joogaysan ku imaan waa la kala go'doomiyey. Siqdhaxaa kaarta oo Ceydiid jeexay, Allah u naxariistee. Marka sidii oo kale ayaan lagu kala go'doomin. Inta aad Muqdisho ka degto ood leedahay adigu iyo degmooyinka inta aad u badan tahay, iska warhaaya, iska warhaaya dadkaas ma aragtay aad la joogtaan, maskax iyo caqli kula jooga. Isdhigasha waa u dhammaatay. Mursado, haddaa isdhiga lehed, haddaa iska day lehed, xag Ilaahay ayaa ka nool yihiin. Gurtidaadii iyo dhaqankaagii iyo ugaaskaagii iyo siyaasigaagiiba hal meel in lagu laayaa la rabay, oo aan biyo loo kaban ka sheekay, oo maxaa ka imaan kara aan laga fikirin, oo maxaa dhici kara aan laga fikirin, oo britus say wax noqon doonaan aan laga fikirin. Saasaaba easy dadka, saasaad ula sahlan tahay. Hal meel in lagugu laayo saasaad ula sahlan tahayba. Yaad la dhalata marka? Yaad la dhalata marka? Yaad walaal la tahay? Yaad la dhalatay? Cadowaa lagu arkaa gooye gooye ah oo ma aragtay. Anigu ma aqaano cadaawaddaas meele ka, anigu ma aqaano cadaawaddaas meele ka imaatay, meel xiriirkaas dheer oo cadaawaddaa meeluu ka jiro oo Mursada cid aniga Mursado Abgaal hadda ka hor gumaadayna ma maqlin, Mursado Habargidir gumaadayna ma maqlin. Ma aqaan cadawnimadan meelay ka jirto, ma aqaano. Waayaad u socod qurxoon tahay miya? Ma aqaano. Waayaad waad nooga duwan tahay, saliidda maana lacabtid miya? Saas camal waay, saasaan u malayhaa inay tahay cadaawad oo laakiin Mursada uu geystay oo jirta ani ma maqlin taariikhda. Marka adiga markasta waa lagugu foogan yahay, waa lagugu foogan yahay, waa la iska kaa ilaalihaa. Mursadow, isjir. Isjir. War waa idin salaamay, cisii sharaf igu noolaada. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduuceeni ahaa wadatashi oo aan gaarsiinayay tolkayga Mursado weyne. Xiniyahagaas insha Allahu fuushanow, qaybta mursadanimada aad ha kuu shaqayso. Waa idin salaamahay, qayso, waa idin salaamahay, cisii sharaf igu noolaada. Waxay guulaysana weligeena waa guulaysan jirnay. Dad badan oo Soomaaliya oo laga dhaadhacshay waa laangaabo, Hawiyaha yaryaray kamid yihiin. Dad badanaa arkay oo soo hadlay oo reebtigay oo dhahayo warheedhe, ileen dad badan oo Hawiyaha faana oo qaybta faanka oo aad u shaqeeyo baa annaga jib qaldanna gelisay. War dadkan maxaa loo dhihi jiray? Waa ay noo dhihi jireen waa laangaab. Maanta oo dhan qabiil dhan oo Mursado la yidhaah oo 3 iyo 9 sabdii farculus la yidhaah oo Xamar barkeed iska leh aad Soomaali waxaa laga dhaadhicinayay inaan qabiil yar oo la yar oo laangaaba aan nahay. Ma lagaa xishoonayo, babligaa la soo gelaa. Laakiin Soomaalida indhahooda wax ku arkeen, indhahooda laangaab saas wax misaga celiyaa. Laangaab waa kuwa Xamar aad ku tunjuleecsataan gabdhahoodii inta xirteen oo xabsiyada geyseen la soo dayn la'yahay. Ma fahmaysaa? Marka laangaab, marka Soomaali waxaa markhaati u ah marka qof laangaab ahoo liita saas wax misaga celiyaa. Saas adoo dowladnimo sheeganayo intuu jilbaha ku aasto five blacks, intuu jilbaha ku aasto 24 hours makaa difaaci karaya siyaasigiisa iyo gurtidiisa?
Laangaab saas misu difaacaa? Weliba aad gaaday oo dadka meesha ku jiraysa xataa Mursadoo dhan ahayn, haaf Mursada xataa ma aha. Waa ilaalada Xasan Sheekh keliya, Habar Ceena keliya, Habar Ceena bisaa joogtayba meesha dhan ba Habar Ceena la aad wuxuu joogay Habar Maxamed yar iyo lay ahaayeenba afartoo xaboo daguuraha ilaalada qaaskeeda Khayre wiilasha Habar Ceeno intaas leeba waayo. Waxa five black istu jilbaha kuu aastay indhaha kaa babiyey. Aye, Mursadoo dhan hadduu isu taga, xaa u maleeye? Xaa u maleeye? Horta ma kaa difaacdeen siyaasigoodii? Ma kaa difaacdeen ugaaskoodii? Ma kaa difaacdeen? Ma kaa ceshteen? Muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waa intaas. Wada tashay Mursada isugu laabanaya, Dayniile la isugu tagaaya, galkiyaa la furaaya. Ducadii ahayd duca aniga meesha Mursaha laga haysto waa fahamsanahay. Galkii Dayniile laga tegey, kulankii iyo ducadii Mursadaha laga tegey, ciddii Mursado kala saarsaartaa suulkii goronyo gaabta Allaha ka dhigo, ducadii ugaaskaa laga tegey. Waxaasoo dhan la soo celiyo waay, waxaasoo dhan la soo celiyo. Annaga meelaha nala ka haystaa, meesha nala ka haystana ducadii iyo kulankii aan isu imaan jirnay aan ka tagnay. Marka Mursadaha ha isku tashto. War waa idin jeclaa, cisi sharaf igu noolaad ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Bogayna burcad Allah isu mariyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Allah caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Inta dadka inay dulmiso jecel Ilaahay garabkooda ha ka baxo, inta xaqa iyo xaqiiqada jecel Ilaahay maynka iyo maskaxdaba ha u koriyo. Ilaahay ummadda intii la dulmihayo dulmiga ha ka dulqaado, intii ma aragtay wax iska dhici kartana Ilaahay quwadda ha usii kordhiyo sida Mursadaha. Cisii sharafigu noolaadahe waa kabta xaajiyo idin leh. Ha igu beer laxawsan, fanaanad baa tahay. Ha igu beer laxawsan, fanaanad baa tahay, ha igu beer laxawsan. Hadda qaybta fanaanimada ma ii shaqaynayso right now, qaybta fanaanimada kuma jirno. Markaan u baahannahay idii heesaynaa. War waa idin salaamay, shanaana ka dhah.